Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Weerarro gaada ah oo ka dhacay duleedada Gocondhaale, cuurka baaniyaalada Hindiya oo fadhiisin ka xaadxaadhanaya xeebaha Somaliland, Burhaano Jula oo Xasan Shiikh ugu geeraaraya anigii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaaye, Puntland oo waldays la sariiratay James Swan, dooxatada oo nabar isula gaabanaysa xukuumadda Iiraan, ina Biden oo wadnaha farta kaga haya in lagu kala yaaco Maraykanka, wafdigii walaaleeye oo gaadhay deegaamada Garadag iyo Ceel Afweyn, madaxweyne ku-xigeenkii bidoodka Kenya oo isla soo jacfeeriyey Catow iyo Calaacal Isbarkan, iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo eeda daba qaaday salaadiinta beelaha Garxajis. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhawaada barnaamijkeena.
Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.
Adduqaanay seedi u dhanaanayn eyna Biden oo hadal isa soo galluubay ayaa ku halaanhalay inay haadaan ka laalaadaan, sidoo kalena ay ciin iyo daaqayaan gamboor. Wuxuu sheegay inay ka baqa qabaan dagaal iyo diriir ka ugaanta dalka Maraykanka, gaar ahaan inay isku qardoofaan doorashada la naawilayo in dalka laga malaq booriyo bisha ina ku soo fool kale. Wuxuu ku cataabay inaanu Donald Trump sinaba u qaadan doonin haddii laga golroonaado iyo weliba haddii uu libta heli waayo, gaar ahaan marka ay guusha la jiciirato afada magaceeda la yidhi Kamala Harris. Wuxuu sheegay inaan Donald Trump laga soo tigsiin doonin inuu dhagaha u ruxo dhariicida iyo guuldarrada doorashada ka raaci doonto, sidaa darteedna ay waanwaani dhacantay oo aan waxba la kala maadin doonin xilligaasi. Dheegga kale, duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa la soo tebinayaa inuu xalay isa soo miciray bogcaddii hore loogu tumaatiyey ee ku taalay gobolka Pennsylvania, halkaasoo uu qoobka u geliyey sidii uu cod uga soo xaduuri lahaa garankartaagaasi ku dhaqan. Ninkan oo uu ku lamaanaa wiilka hodanka ah ee Elon Musk ayaa la soo tabinaya inay majaa socdaal ku gaala bixiyeen, iyagoo dadkana ka duraantay inay codadka ku taageeraan. Haddii aynu u kacno bariga dhexe, wacaalaha nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya in gaadh hore iyo heega dambe la geliyey ciidamadii cirka, kuwii dhulka iyo weliba gaasaskii badda ee ka ceelayay duleedada Teheraan. Xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa lasoo sheegayaa inay dareenka fiinta yeelatay oo ay fiiradii tukaha la soo baxday, maadaama oo loo dawiyey in lagu soo maqan yahay, isla jeerkaasna ay dooxatadu nabar isula gaabinayso. Dhammaanba diyaaradihii u haadi lahaa dabaysha sare ee dalka Iiraan ayaa la sheegayaa in la joojiyey, tiyo kuwii ka baxayeyna lagu wargeliyey inaanay raaf dhinacna u qaadi karin. Gaashaanka geeska wiisha ka samaysan ee dalka Iiraan ayaa lasoo warinayaa in meel walba laga qotamiyey, tiyo ciidankuna ay dhan walba geesaha kaga daymoonayaan. Xukuumadda Teheraan ayaa sheegtay inay u tooga hayso wax kasta oo kaga yimaada reeraha dooxatada, kuwaas oo ay taaran doonaan waxa ay ka mudan yihiin amaba ay kaga beegan yihiin. Waxay tibaaxeen inaanay wareematada gashi ka haysan oo aanay godob ka haynin, balse ay aabi iyo gardaro la koodhaadhayaan, iyagoo ku baanay inay ka soo rogi doonaan halka ay afka u taagayaan. Duqii dalkaa la welin jiray ee Ayatullah Cali Khumeyni ayaa la bitinayaa inuu galay dhusinka hoose ee aan lagu gaadhi karin, iyada oo halkaa loo dalooliyeyna lagu wareejiyey col iyo ciidan taagtiisa leh. Dooxatada ayaa la biniixinayaa inay guddoonsadeen dooye iyo dabre celi qoob wadaag oo ay ku dhadhaaraan sida taliya gudaha dalka Iiraan, iyagoo ku toodhooday inay baduugaha ka dhigi doonaan dhammaanba meelaha baasiinka lagu kala miiso iyo weliba dhulka lagu huuriyo dhiro dhabatada iyo dhukaasha ay qolyahaasi dhacaroorsadaan. Weli xogaha bariga dhexe ayaynu dhex qaadaynaaye, isaguna ninka aarandubatada ah ee naarta Yaahu oo hadal isa soo jacfeeriyey meel gelangelahayd ayaa sheegay inay qolyihii reer bogax noqdeen darsi wax ula turbaarinaya geelamayaasha bariga dhexe iyo weliba xukuumadda kacaanka Iiraan. Wuxuu nacdiir daba qaaday ninka uu waayahan bajaruhu iskaga xumaa ee Iimaanlaawe Makraan, kaasoo uu ku seebiyey mid wadnuhu wadaan la eg yahay oo aan hadhkiisa hubsan karaynin, islamarkaana bowryaha isla dhacaya. Wuxuu ku garnaqsaday inuu yahay nin iska baacinaya oo diriir iyo dagaal kula jira qolyaha uu loodin kari waayey ee ka cartamaya suryo cururuqo iyo duleedada dalka Lubnaan. Wuxuu ku waaniyey inay isla yaabaan oo ay isku sheexaan, isla jeerkaasna ay baqaha iyo boodya isla dhaca joojiyaan.
Wuxuu ku harareentay inay diriiri doonaan oo ay dooyada sii wadi doonaan, isla jeerkaasna aanay dhigi doonin teeriga ay lalansanayaan, iyagoo sii afayn doona bilaawaha ay la ordaayaan. Ninkan majacanjacaha ee Netanyahu ayaa umal ka qaaday hadal ka soo yeedhay wiilka dambaaba dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron, kaasoo soo jeediyey in dooxatada laga joojiyo dabka iyo baaruudda loo daldalayo. Dalalka reer Bogox ayaa muddooyinka dambe bilaabay inay dib uga faagtaan taageerada ay taartaan ama siiyaan qolyaha wareematada, maadaama oo aad loogu canaantay sida ay u yihiin qolyo samihii xooray oo aan wanaagba la ogeyn. Qaaradda Afrikana, ninka u sarreeya taliska ciidamada reeraha Xabuusheed ee Berhanu Jula oo ka halcelinayay toodhada iyo tooqa dhalaar noolba ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu duqaasi yahay mid ay afka uun kaga soo hadhay oo aan tamar kale haysan ama aan tukur lahayn. Wuxuu tilmaamay inuu yahay mid gudcur gudaya oo aan garanaynin halka uu hadaayeynayo, sidaa awgeedna ay arrintu ka gedman tahay xilli aanu garanaynin dhinac laga xigo iyo weliba dhan loo dareeray. Wuxuu Soomaaliya ku seebiyey dal haadaan dheer ku dhacay, balse ay u gurmatay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka filaayeen in loo celiyo abaalkii ay gashadeen. Wuxuu ku garnaqsaday inay Soomaaliya ka gaadheen kooxihii gafuurka soo duuban jiray ee gees ilaa gees uga baxay, isla jeerkaas loogu dooriyey in libtoodii la gaasiro, islamarkaana laga abaalka daro. Berhanu Jula ayaa bitiyey in dowladda Soomaaliya ee dhalaar noolba goodiga u soo diraysa iska tahay mid aan soo dhaafin taaladii dhagaxtuurka iyo gudaha ceelka Xamar, inkasta oo ay tooq iyo toodho la taagan yihiin dhalooyinka la iska arko iyo weliba quraaradaha wararka laga dheedo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya deegaamada bariga Somaliland ayaa sheegaya inay dharaartii maanta ahayd isu mareen wafdigii uu garqaadka u siday beretamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaasoo fooda geliyey degmada Garadag ka gadaal markii ay maalintii shalay ku wareejiyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana fadhigooda degmada Oog, xoolo isugu jiray 40 halaad iyo kadan adhi ah oo ay ugu tala galeen inay shidhaystaan ciidamadu. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka hadlay degmada Garadag ayaa ku dhawaaqay inay deegaamada Garadag iyo Ceel Afweyn ku dooran doonaan dhabaha dheer ee isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, oo isagu kow ka ahaa raggii libteeda iska lahaa ama lagu majeeran doono. Wuxuu sheegay inuu uga fadhiyo labada cod ee kan murashaxa iyo weliba kan lagu soo saarayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa uu ka duraantay bulshadii soo dhoweysay inay kala gartaan ninka u raraya iyo weliba ninka u furaya, islamarkaana ugu sahan tegi lahaa jabad ka goosi roon halka maanta la marayo. Beretame Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna biniixiyey in reer Somaliland ay hor taalo kala doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi oo doonaya inuu mar kale dalka xagga kale u rogo. Wuxuu tilmaamay in dalka laga badbaadiyo raggii ciidamada soo duldhigay deegaanka oo kuwaasoo talada loo dabaka dhiibay, iyagoo caakoodinaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland deegaamada Tukaraq iyo Gambadha, kuwaasoo misena doonaya inay soo tusceliyaan ama ku soo laabtaan taladii ay baabi'iyeen. Wuxuu sheegay in Somaliland la qaawiyey oo la muujiyey kaadi casadeeda, gaar ahaana intii ay midida daabkeeda hayeen labada korneyl ee Biixi iyo Maxamed Kaahin oo la soo taagan igu doorta difaaca dalka, kaasoo ay ka raacday ceebta, shiciirta iyo lariicida maanta dul oganaysa reer Somaliland. Wuxuu sheegay inay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kaftankii ka xidheen reer Somaliland oo la ogaa sidii ay u galeen, maadaama oo markii horena laga kari waayey ciidamada kala soo baxa Gooja Cadde, markii dambena ay ku dhacday kabtay meeday xilli aan laba hadal haynin ragga maxaabiista ee lagaga haysto ceelka Laascaanood. Wuxuu dhalada u saaray inay yihiin rag aan waxna iska celin karaynin, raggana wadahadal la furi karaynin, si looga madaxaa bannaan looga dhigo ciidamada ku qabiran magaalada Laascaanood. Iyaguna wararka degdega ah ee ka soo hibitiqaya duleedada Gocondhaale ayaa damuuninaya inay duulka huwan la yidhi soo qaadeen weeraradii gaadaha ahaa ee looga bartay, kaasoo ay ku soo ekeeyeen rag geelal caraabinaya oo aan burkaba bahal ka filan. Waxaa la sheegayaa in laga il horreeyey islamarkaana loogu jilib dhigay agahaasi, iyaga oo laga dhaawacay hal nin, maadaama oo ay hore ugu nabad galeen laba nin oo ay sidan oo kale ugu dileen deegaanka Gocondhaale. Waxaa la sheegayaa inay taasi ku galiibtay inay dhaawacooda dib u jiitaan, iyagoo afka u saaray halkii ay duulaanka ka soo qaadeen, kuwaasoo la kulmay waxaanay filaynin. Wararka qaar ayaa sheegaya inay rasaastu ka dhacaysay bogcadahan, gaar ahaana xilligii cadceeddu madoobaatay. Waxaa la sheegayaa in lagaga dhigay waraabihii kudmada tegey ee isagii lasoo kuday. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxaa.
Weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare.